Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta haatan ku xindaaban ama waxyaabaha dabcan headlineska trending sameynaya kubadda cagta la hadalhayo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanaha waxaa haysta kooxda Real Madrid oo laleeyahay dabcan xagaagan waxay kalsooni badan ku qabtaa Jude Bellingham iyo Erling Haaland inay qaadan karta, ayagoo ka faa'iideysan doonaan xaalada ay ku sugan yihiin kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Markaan ku hormarna xaaladda Liverpool ku sugan tahay, Madrid waxay aaminsan tahay kooxda Ingiriiska haddii ay Champions League usoo bixi waayeen ama top 4 qayb ka noqon waayeen, Jude Bellingham inuusan dooranayn garoonka Anfield oo dhankaasi dabcan uu soo aadi doono Santiago Bernabeu. Realna waxaa ka go'an lacag kasta u baahan tahay kooxda Borussia Dortmund inay bixiso. Inta badan ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 100 milyan ilaa iyo dabcan 150 milyan oo euro inta u dhexeysa, laakiin Real waxay aaminsan tahay ugu badnaan 100 milyan inay ku heli karto Jude Bellingham oo 19 jir oo qadka dhexe dabcan Borussia Dortmund oo agaasimo. Dhinaca kaleeta, shabakada caanka ee waxay leedahay kadib markii Manchester City ay kusoo baxday fadeexada la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay jibiyeen, qodobo badan dabcan lagu qaadi karo oo kooxda Ingiriiska ganax culus ay la kulmi karto, waxaa laga yaabaa Haaland inuu isaga soo tago kooxda Manchester City. Saa darteed markasta Real Madrid waxay aaminsan tahay Haaland ay heli karta, laakiin waxay qabaan summerka ama xagaagan inay heli doonaan. Qorshaha Madrid wuxuu ahaa 2024 wixii ka dambeeya Haaland inay kasoo qaataan Man City, laakiin waxaa la hadda xaaladda culus ee City ku jirta awgeed waxaa laga yaabaa Norwegiankan in dabcan summerka ama xagaaga uu soo aado dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Real oo dabcan eegaysa xaaladaha Liverpool iyo City ay ku sugan yihiin si ay dabcan summer kaga dulqaadaan Jude Bellingham iyo Erling Haaland. Waa laba talent iyo tayo wanaagsan, haddii ay hesho kooxda Real Madrid sanado badan ay ku moodi karto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Joao Felix kooxda Chelsea ama uu kula jooga haatan. Shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa in Atletico Madrid ee Chelsea ku wargeliyeen haddii u baahan yihiin qaadashada ciyaaryahankan Portugiiska ah laga siin doono lacag gaaraysa 124 milyan oo pound ama almost waxaa la lacag 135 milyan oo euro sare u dhaafayso. Markaas waxay aaminsan tahay Atletico Madrid lacagihii ninkan kusoo qaatay inay ku heli karaan oo 120 milyan oo euro ka badan kaga soo qaateen naadiga Benfica 4 sano ka hor. Ciyaaryahankan teed wanaagsan haatan wuxuu ku sugan yahay kooxda Chelsea ama kusoo qaateen. Macalinka lagu magacaabo Graham Potter wuxuu maamul kula taliyay xilli ciyaareedka markuu soo ilaada Portugiiskan in toos loo iibsaday. Saa darteed marka Chelsea hadday u baahan yihiin Joao Felix waa inay lacagtaas bixiyaan oo gaarayso 124 milyan oo pound. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan haatan socdo markuu kasoo tagay Atletico Madrid, Felix wuxuu u ciyaaray 14 kun La Liga Spain, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Saa darteed marka Chelsea ayagaa qayaarkas kale hadday wiilkan ceshan doonaan iyo hadday iska fasaxeen, laakiin Atletico lacagtaas ayay ku doonaysaa. Dhinaca kale, tababare Antonio Conte wuxuu kusoo laabtay gudaha dabcan Ingiriiska, gaar ahaan London, kadib markii qaliinkiisii looga sameeyey xameytida lagu guuleysto, wuxuuna wadan doonaa shaqadiisa asigoo dabcan u diyaarin doona Spurs weekendigan kulanka ay wajihi doonaan Leicester City. Waxaan ka warqabnaa macalinkan Talyaaniga dabcan inuu seego kulankii Tottenham Hotspur ay ka badiyeen Manchester City 1-0, Harry Kane uu go'aamiyay bilowgii toddobaadkan kadib markii xanuun uu ka dhanka xameytida qaliin looga sameeyey laga saaray. 53 jirkan haatan waa lasoo fasaxay si uu shaqadiisa u guto. Magaalada Turin uu qaliinkan ku galay, gudaha Talyaaniga kasoo baxay, Ingiriiska kusoo laabtay, asigana weekendigan diyaarin doona Spurs kulanka King Power Stadium u baaqan doonaan kooxda Leicester si ay ugu sii dagaalamaan kaalinta afraad. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qayb ka Real Madrid walaac xoogan waxay ka muujinaysaa xaaladda maskaxiyan oo ku sugan yahay Aurelien Tchouameni. Waxaa leetan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay Tchouameni maba fadhiyo bandhig ahaan iyo moral ahaan. Waxaan ka warqabnaa wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii goolkulaadka khasaariyay markii Faransiiska koobka Argentina ay ka qaadeen. Ninkan cunsuriyad waxaa ku sameeyeen taageerayaasha Faransiiska. Real haatan waxay leeyihiin walaac xoogan waxaan ka qabnaa bandhiga wiilkan. Sideed dhibcood waxay ka hooseeyaan Barcelona La Liga Spain. Waxaan ka warqabnaa Aurelien Tchouameni mar waxaa soo gaaray dhaawac, kooxda uu ka maqnaay, laakiin waxaa leeyahay dabcan sida guud markii la fiiriyo dhanka tababarka iyo gudaha garoonka markuu soo galay maskaxiyanba ma fadhiyo. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa in Real Madrid wiilkan ay dabcan la sameyn doonto psychosocial counseling, la talin dhanka dabcan maskaxda la xiriirto, si xaalad adag uu kaga baxo. Waxaa laleeyahay nin yaraa toban 20 jira, mustaqbal foga ka horeer goor waa la khasaariyaa, koob adduun waa la iska qaadaa, ee waxba saameyn yaysan kugu yeelanin cunsuriyadda ay kugu sameeyeen taageerayaasha Faransiiska. Real ku jecel ee shaqada la qabso. Dhinaca kale, taageerayaasha Manchester United waxay sugi lahaayeen kooxdan toos in loo iibsado, sababtoo ah maantadii hore waxaa soo baxday sheeka ku aadan investors Qadari ee maalgashayaal dhankaas Qatar inay Manchester United iibsan doonaan. Manchester haatan hal mid ay ka faa'iideen sheekadan oo ku aadan 17% dabcan sare u kacay percentage ama saamiga suuqa ay ka joogto Manchester United, ayadoo dhowaanahan gaabis uu ku jira saamiga kooxda. Saa darteed waxaa leeyahay marka Qadari investors waxayba u daneeyeen qoyska Glazer family oo naadigan suuqa soo dhigan. Saa darteed waxaa leeyahay marka suuqa Manchester magaceeda haatan 17% qiimo ahaan sare u kacay. Glazer family United waxay ku doonayaan qiimo u dhexeeya 6 bilyan ilaa iyo dabcan 10 bilyan oo lacagta poundka. Saa darteed waxaa leeyahay marka Qadari investorska ee isku tagay iskaashatada Qadariga ah Manchester la wareegaan taageerayaasha aad u rabi lahayn.
Laakiin sheekadan waxaa le haatan waxaa la sugi doonaa dalabka rasmiga ah xilliga lasoo gudbin doono, ayadoo dabcan qoyska Glazer family ee hore u sheegay Manchester suuq inay taalo almost waxay taalaa 3 bil ku dhowaad, ilaa haddana lagama iibsan. Laakiin waxaa la sugi doonaa dalabkan sida uu hirgeli doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee la hadalhaya, saaxiibada qiimaha badan. The Sun ayaa daabacaya Mason Greenwood malaayiin lacag uu lumiye, sumcad darra ku dhacay tan iyo markii kiiskii kufsiga kusoo baxay. Laakiin waxaan ka warqabnaa ugu dambeyntii ninkan kiiskii dabcan waa laga acquit garay, wuxuu noqday qof dabcan wax kastoo lagu heysta maxkamadda ay dhahda fasaxa tahay. Hadda wuxuu ninkan dhisaa siduu ugu soo laaban lahaa waaye si caraad. Culayska weyn haysta 21 jirkan waxay tahay Manchester sida dhaqsiyaha badan uguma soo laaban kara mana ugu ciyaari karo. Kooxda Man United waxay ku sameynaysaa ciyaaryahankan baaritaan qaas oo ku aadan kiiskii dabcan laga cafiyey iyo halka uu ku dambeyn doono, si waxay diidayeen Manchester haddii mar labaad soo celiyaan Greenwood oo 21 jir ah fadeexa kale kusoo baxdo. Dhinaca kaleetana lawyerkiisa ama qareenkiisa gaarka mas-uulka lagu magacaabo David Wine wuxuu leeyahay ninkan malaayiin lacag uu lumay, wuxuu u baahan yahay garab istaag gudaha garoonka inuu kusoo laabto. Waxaa ka horeysa ka dhawaajiyo horta ninka hala garab istaago. Xitaa shirkadda Nike heshiis kula jira contractigiis way kansashay. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin marka Greenwood god ayuu ku dhacay, in laga soo saaran waxay u baahan tahay sanado, ayadoo Manchester United in badan ka fiirsanayso diiwaangashiga ciyaaryahankan iyo sida ugu soo laaban lahay. Saaxiibada qiimaha badan, English Premier League haatan kala bar ayuu marayaa. Waxaa lasoo bandhigay dabcan ciyaartooyda flopka noqdeen ee lacagaha faraha badan laga soo bixiyay xagaagii dhawaay, kooxoodana caawin waayen. Saa darteed big flopska markii aan fiirin waxaa lasoo qaatay oon xusi karnaa ninka lagu magacaabo Neto oo kale oo kooxda Bournemouth kusoo biiray, marnaba ma uusan caawin. Waxaa lasoo qaatay Koulibaly iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Caleta-Car, Kehrer iyo sidoo kale Cucurella. Waa dabcan afar difaac ee loo arko inay ku fashilmeen EPL. Dhinaca kale Billy Gilmour iyo waxaa le ninka lagu magacaabo Phillips oo City lacagaha fara badan kusoo qaateen waxay qayb ka yihiin flopyada. Anthony Sterling, Aribo iyo sidoo kale dabcan waxaa lasoo qaatay Richarlison oo waxaa le big flops ay noqdeen, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Sky Sport ee ku sameysay cod bixin ee qaaday oo lagu soo xushay ciyaartooydan. Laakiin waxaa sida xitaa Darwin Núñez liiskan soo geli karaan qabaan aniga, inkastoo dabcan saaxiibada qiimaha badan uu iska dadaalayo. Ninka lagu magacaabo Caleta-Car Southampton uu ka tirsan yahay, ilaa hadda kaalintiisa ma uusan qaadan sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Joe Aribo oo kamid ah xidigihii Rangers dabcan kaalin fiican ku lahaa, asigana uu caawin waayo kooxda Saints. Sida guud waxaa le marka ciyaartooydan waxaa loo arkaa xagaagii ilaa hadda kuwa English Premier League flop ka noqdeen oo hal koox laga sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta marka yaa kaloo dabcan mudan in lagu soo daro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United kadib markay ogaatay Victor Osimhen inaysan heli karin oo kooxda Napoli ku adkeysan ciyaaraankooda inuusan bixin. Haatan warbaahinta Talyaaniga waxay daabacaan United plan B waxa uu soo qaadashada ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo qandaraaska kula jira kooxda Roma, wuxuu ku egyahay June 2026. Waa 25 jir Ingiriis hore ugu ciyaari jiray kooxda Chelsea. Saa darteed waxaa la ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu kasoo tago Man United kusoo biray xagaaga si uu u noqdo weeraryahanka dhammaystiran ee United hogaamin doono. Ninka lagu magacaabo Abraham kooxda Roma waxay ku doonaysaa haddii uu ka tagay qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. Inkastoo xilli ciyaareedka hore 27 kulan uu ciyaaro shabaq gaarsiiyey 17 gool, Italian Serie A wacdaro uu ka dhigay, laakiin hadda waxaa la seasonkan aad u liitaa. 27 kulan uu ciyaaro wuxuu shabaq gaarsiiyey 7 gool Tammy Abraham, waxaana saameyn ku yeelatay dabcan go'aankii looga reebo koobka adduunka xagaagii dhawaay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa jira ciwaan trending sameynaya sports guud oo taabanaya meel kasta oo gashay, xitaa haddaa macluumaad Google ku qor waxaa kusoo baxaa LeBron James iyo rikoorka uu sameeyey dhanka kubadda koleyga kadib markii uu noqday taariikh ahaan NBA-ga ciyaaryahanka dabcan points ugu badan helay, wuxuuna dabcan jibiyey rikoor muddo dheer u yaalay legendiga caanka lagu magacaabo dabcan Cabduljabaar ayuu ka jibiyey, ama mas-uulka loo yaqaana Kareem Cabduljabaar ayaa wuxuu ahaa taariikh ahaan kan dabcan points ugu badan haystay NBA-ga, laakiin waxaa ka jibiyey LeBron James oo 38 dhibcood point la imaaday kulankii dabcan kooxdiisii LA Los Angeles Lakers ee guuldaro kala kulmeen Oklahoma City oo looga badiyay 133 dhibcood ay dabcan la imaadeen kooxda Oklahoma City, halka dabcan LA Lakers ay la imaadeen 130 dhibcood. Sidaa darteed markii Cabduljabaar ninka lagu magacaabo ama Kareem Cabduljabaar rikoorkii u yaala sanadii 1989kii NBA-ga all time dhibcaha ugu badan haysta ahay 38 dhibcood 387, waxaa ka sara maray saaxiibada qiimaha badan haatan LeBron James oo dabcan noqday mid score taariikhi sameeyey, wuxuuna rikoorkiisa haatan gaar LeBron James 38,390 ayuu gaaray sida officialka shaaca laga qaado. Waxaana u hambaliyay shakhsiyaadka ugu horreeyay dabcan ninkii uu ka jebiyey Kareem Cabdul-Jabbaar oo haatan 75 jir ah, kamid ahaa dabcan dadkii daawanayay oo LeBron James dabcan u hambaliyay. Marka LeBron James meel kasta dabcan trending sportska uu sameynaya awgeed ayaan usoo qaatay, maadaama rikoorkaas uu sameeyey uu noqo taariikhda NBA-ga ninka dhibcaha ugu badan la imaada all time rikoorkaas ayuu la wareegay sida haatan rasmiga ee diiwaan gashan. Bal markaan sii wadana sheekooyin kale kubadda cagta, waxaa qaybkee madaxda kooxda Napoli waxay sheegeen Victor Osimhen marnaba inuusan gacantooda ka baxsanayn. Mar uu la hadlaya mas-uulka kooxda ugu sare Aurelio De Laurentiis, shabakada lagu magacaabo Sport Bild soona xiganaya Fabrizio Romano, wuxuu sheegay mas-uulkan in Nigerianka marnaba kooxda uusan ka tegin. Wuxuu dhawaa mid kamid ciyaaryahankan lagu baaday goobka badan yahay, laakiin wuxuu hal mowqif aan gaarnay Mowqifkaasna wuxuu yahay Osimhen nagama baxayo, mana iibinayno. Wuxuuna dhahay koox deen lagu leeyahay mana yihin, waxaana koox baashaalayso, ciyaaryahankana meel uu nooga socdo ma jirto. Dhinaca kale, Domenico Tedesco asigana waxaa si rasmi loogu dhiibay xul kubadda cagta Belgium. Kani dabcan waa Talyaani, sidoo kaleetana asal ahaan waa Talyaani, laakiin wuxuu haystaa dhalasho Jarmal uu haystaa. Kooxaha uu soo qabto waxaa kamid ah RB Leipzig iyo Schalke 04 iyo kooxa kaleeto. Marka Domenico Tedesco shaqadii ugu dambeysay Leipzig uu ka hayay, haddana Belgiumka ayuu si rasmi u qabtay. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kooxda FC Bayern Munich. Mas-uulkeeda agaasimaha Hasan Salah Majid wuxuu sheegay Joao Cancelo dabcan inaysan hal shilin kaga bixin qaadashadiis, maadaama deadline day suuqa markuu xirmay amaha kusoo qaateen. Amaada xitaa wuxuu dhahay lacag ma aysan la soconin oo suuqa xirmay. Saa darteed wuxuu dhahay Cancelo hal shilin nooguma fadhiya, lacag la'aan noogu imaaday. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado wuxuu dhahay waan eegi doonaa haddaan bixinayno 70 milyan oo euro iyo haddii aan iska dhaafino. Sidoo kale mas-uuliyiinta Bayern waxay qirteen Benjamin Pavard maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub dalab inuu soo gaaray, laakiin iska diidan, ayadoo la aaminsan yahay kooxahaas qayb inay ka yihiin Barcelona, naadiyo kala duwan, laakiin Bayern way cirteen Pavard oo xagaagay go'aan ka gaari doonaan. Dhinaca kale, ninkii Olivier Giroud asigana waxaa lagu wadaa wakiiladiisa kooxda Milan kulanka uu la qaadanay in lagu xaqiijiyo qandaraas kordhinta loo sameyn doono Faransiiskan teeda wanaagsan. Contractigiisa wuxuu ku egyahay xagaagan, laakiin Giroud heshiiskiisa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2024 sida u badan tahay. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea waxay sheegeen wiilkooda teeda wanaagsan Andre Santos waxaa ka dhigaa tartanka Latin America socda ee dabcan loo qabtay 20 jirada oo high class Brazil ugu ciyaaray. Chelsea waxay dhaheen dhibaato kuma qabno, markuu tartankaas soo dhamay si toos u imaan doonaa kooxda koowaad uu qayb ka noqon doonaa. Fiisihiisana horaa loogu process gareeyay iyo warqadda ogolaanshaha shaqada, work permit, gudaha UK wiilkan waa loo sii diyaariyey. Dhinaca kaleeta ninkii ahaa dabcan Marquinhos isagana qandaraas uu saxiixa kooxda Paris Saint-Germain, contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2027. Wax kastana waa lagu heshiiyey, kabtankan qayb uu kasii ahaan doonaa projectiga hadda ka socda Paris iyo ka mustaqbalka socon doona. Dhinaca kaleta ninkii Nicolo Zaniolo wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray, contract wuxuu saxiix gaaraya June 2027, laakiin ninkan Galatasaray waxaa looga iibsan karaa 35 milyan oo euro, taasoo laga fahmi kara marka Zaniolo inuu doono inuu kusoo laabto top 5 leagueska, laakiin uu rabo bandhig joogta inuu ku sameeyo kooxda Galatasaray, ayadoo naadigan Turkishka ku dhawaad 23 milyan oo euro kooxda Roma ku wareejiyeen si wiilkan dahabiga Talyaaniga gacanta ugu dhigan. Ugu dambeyntiina sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya soo qaadan karna waxaa qaybka goolhayo Hugo Lloris uu nasiib daray xilli kooxda Spurs ee u dagaalamaysa kaalinta afraad ayaa dhaawac kusoo baxay. 6da toddobaad nagu soo fal ka maqan doona dhibaato dhanka jilibka uu ka qabo, sida Spurs ee shaaca ka qaaday. Ciyaaraankan teed wanaagsan xilli ciyaareedkan 22 kulan ee kooxdiisa horyaalka ciyaartay, 21 kulan kamid u ciyaaray. Markastoo lix jirkan waxaa la dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Axadii Man City ay dabcan ka badiyeen kooxdiisa guusha taariikhiga ee gaartay, laakiin waxaa la dhaawacii soo gaaray hadda halis soo noqday. 6da toddobaad ee kusoo falan uma ciyaari doona Spurs oo fadhiyeen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Champions League qayb ay ka yihiin. Toddobaadka dambe waxay wajihi doonaan kooxda AC Milan wareegiisa 16aad. Sidoo kale tan ciyaaraankan 21 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan EPL, wuxuu shabaq isdifaacay toddoba kulan oo kamid ah. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda hadalhaynta sameynaya intaasaan kusoo ideynanaa. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.